Imaaraadka u tegtegaynaa, marba diyaarad qaadu raacaynaa, meel kale isaga noqonaynaa, 20 casho isaga maqnaanaynaa, iyada oo dalkaa weyn xaruntii Midowga Afrika ku taalo, Afrika xooggeeda iyo hoggaankeeda haya, uu invitation inoo soo diray, way baynu uga warwareegaynay.
Muhiim ma aha inuu Xasan Sheekh inankiisu uu habla ka guursado Somaliland, taasi masaali.
Siciidow, dabeecadda dalkeenna ayaabaa waxay u samaysan tahay dee in aynu inuu threat ku jiro, waayo waxaynu ku noolnahay dal laynagu haysto jiritaankiisaba oo layna leeyahay maye dalma tihidin layna leeyahay, inaguna aan leenahay war maye walaalna dhegeysta, dal baan nahay. Marka dadkaa dalkaynagu haystaa dee horena way inoo dhibaateeyeen, iyagoo shacaba, iyagoo jabhadaa iyo iyagoo ciidan military oo noocyo badan leh, hore way inoo dhibaateeyeen. Qofka isle hadda idinma dhibaateynayaan haddii ay jaaniskaa helaanna, runtii waa qof aan jirin. Taasi waa kow. Marka dabeecadeennaaba ah inaynu ku nool nahay dal maad aragtayey sidiisaba ay threat kusoo wajahan tahay. Taa markaan halkaas Siciidow kaga tago, dee waayeel waaye baa layidhi oo waa inagoon isyeelyeelayn baa layidhi. Xukuumadda maanta jirta ama elite-ka aan idhaahdo Somaliland ee maanta jira, haddii uu garan waayo, maadaamo aynaan maanta dunidii aqoonsi ka haysanin oo ah first line defense-ka immunity-ga marka laga hadlayo waa kuwa le first line, second line. First line defense-ka ummadi leedahay waxa weeyaan aqoonsiga caalamiga ah. Second line defense-ku wuxuu noqonayaa dee in means kasta oo waddanka loo difaaci karayo loo sameeyo. Siciidow, mid kalena waan kaaga duwanayo, investmentku anigu waxaan qabaa inuu yahay meanska dadka loo difaaco, oo haddii investment badan wadama aan maad aragtay sidooda dhibaato inoogu wadin sida Imaaraadku inoola shaqaynayo, hadday investment badan waddanka gashadaan, waxaan isleeyahay threatka waddanku uu dareemayaa wax badan, wax badan, wax badan buu isdhimayaa. Sideedaba dunida wadamada loolankan oo kale ka dhexeeya laba siyoodunbay u fikiraan. Wadamo u fikira baa jira sida China, dadkan ishaysataan ha weerarin, go'aan noocaasa lagu gaadhayo inaanu u tegin ayaabaa meesha ka soo baxday. Safarkaas uu yahay xataa markii hore waxaan moodayay, Siciidow, safar transshipment agreementkii inuu yahay, laakiin waxaa lagu yiri laftiisa transshipment agreementka waxyaabihii qodobadii laga heshiin lahaa ma dhammaystirna, oo tusaale ahaan inshuranska waddankeenna baabuurka dekeda Berbera ka soo qaada ee dhexda wax ku noqda ama dhaca ama brish aduu si uun wuxu noqdaa, insurance maad aragtayay kafaalo qaadan karaa waddanka gudihiisa weli kama jiro. Kuwa Itoobiyana malaa ma ogola inay soo gaadhsiiyaan halkan. Marka transshipment agreementka laftiisu xataa ma dhammaystirna, laakiin malahayga imika laba midun bay u badan tahay: in Etoobiya ay imika dareemayso qaylada Masar iyo qaylada Eritrea imika aada isku hayaan, in ay madaxweynaha u yeedhay, weji fiicanna rabta inay ku qaabisho, tidhaahdana dee waxaynu isku ognahay, yacni dhibaataha iga filanin, dhibaato kaama fishee, waan isku kaa hadlaynayaa, dee sideennii aynu wada ahaano. Waxaa kaloo la sheegayaa inuu Xasan, ma garanayo sababta, ma garanayo cid ku riixaysa, laakiin waxaan maqlayaa in Xasan leeyahay bal maad aragtay halkii uu berigii hore Ismaaciil ka soo mari jiray inuu leeyahay waxaan rabaa inaad Cirana wada hadashiiso. Marka bal shirka Cire markuu ka soo noqdaynu eegi doonaa Abiy Axmed barnaamijkii uu waday ma wuxuu ahaa inuu Xasan iyo u kala dab qaado Ciro, mise wuxuu ahaa baqasho uu ka qabo Eritrea iyo Masar oo hadda aada u qayliyaya, Tigraygii iyo Amxaaradii oo aad halis ugu haya, inuu yidhaahdo maadaama aanu weli madaxweynuhu tegin, qof lana casuumin, dee waanad iska dareemaysaa in ma garanaysaa ay madmadow soo kala dhex geli karo. Marka hadda so far warkaan hayaa waxa weeyaanuun in kulankaasu yahay kulan ah, maad aragtay, dhibaato kuuma soo waday, dhibaato xaggaaga kama filayo, transshipment agreementka inaanu diyaar ahayn. Ka kale tuhunkaa kalena waa kaa Xasan. Laakiin waxyaabaha kaleed sheegaysa oo dhan, Siciidow, dee waayeelka ama iliidka waddanka ku nooli haddii aanay intaa garanahayn, waxa weeyaan iyaguna naftooda iyo ubadkoogana dhibaatay usoo jiidayaan, dalkana taariikhdaa qori doonto oo dhibaatay usoo jiidayaan. Haddadanaynu nool nahay oo aynu 30 sano jirnay oo maad aragtay miisaaniyaddeenu 600 milyan ku dhowdahay, oo Soomaaliya oo dhan marka laysku daro aynu ka miisaaniyad badan nahay, ayaad moodaa qaabka bulshadeenna loo diyaariyey inay tahay in bulshadeennu wakhti badan oo aada u fudud ay heshay, aan la abaabulin, laga shaqaynin, dadkeennu doota ay soo baxeen dad aada u jilicsan. Marka dadkeenna keliya waxay kaga dhegtay dad hore oo wakhtigu adkeeyey oo duruufo badan la kulmay oo guulaystay uun inay ma garanaysaaye ku faanaan oo idhaahdaan annagoo sidaasaanu sidaa ahaan jirnay. Laakiin wakhtigu kii maaha, dadku dadkii maaha, wakhti badan oo jilicsan oo la barwaaqaystay baa ayaabaa ka dambeeyey. Wakhtigaasaa dadkan dhibaato ku ah. Generationkan cusub ee imika jooga weli lama diyaarin. Cumar baa isagoo ka hadlaya islaamka ayaa wuxuu yidhi: waxaan u baqa sayunqadu cura alislaami curwatan curwa idaa nashaa bihi man laa yacrifu jaahiliya. Waxaa u daran tahay oo islaamka ay u daran tahay marka uu yimaado generation aan jaahiliyadii iyo wixii lasoo maray iyo bulshadu siday u noolayd iyo meeshii Ilaahay naga soo saaray aanay garanaynin. Markay kacaan ayuunbaa islaamka loo yaabaa.
Waxay ahayd Itoobiya inay inoo noqoto dalka koowaad aynu dunida ugu saaxiibsannahay, dalka koowaad ee aynu dunida ugu saaxiibsannahay, ee aan maaragtay xidhiidhkeennu ku dhisan yahay naf qaybsi, nabad amaan ama amni qaybsi, ganacsi qaybsi, wax kasta qaybsi ayay inoo ahayd. Laakiin waxaad moodaa dee xaggeenna in wax ka jilicsan yihin baad moodaa, gaar ahaan xukuumaddan imika. Anba soo koobe madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa safarkii lixaad ee uu dabadda u baxaan u malaynaya. Kan maantu inuu kii lixaad yahay baan u malaynaya ama shanadan. 10 bilood, koob iyo 10 bilood baa hadda. December 12-keedii baa la dhaariyey, maantana waa October 15-keedii, saddex 14-keedii. Marka waa 11 bilood iyo 2 casho. Dalka aynu intaa 800 oo kilomitir oo dhodhow oo xuduuda leenahay, nolosheennu sidaa isugu xidhan tahay, gedweyga dunida soo diray inuu madaxtooyada yaallo 6 bilood ka hor, 5 bilood ka hor buu inoo sheega. Marka Imaaraadka u tegtegaynaa, marba diyaarad qaadu raacaynaa, meel kale isaga noqonaynaa, 20 casho isaga maqnaanaynaa, iyada oo dalkaa weyn xaruntii Midowga Afrika ku taalo, Afrika xooggeeda iyo hoggaankeeda haya, uu invitation inoo soo diray. Way baynu uga warwareegaynay? Waa su'aal ay tahay inaynu isweydiino. 11-kaa bilood haddii aynu invitationkiiba imika dee garan maaye, 11 bilood kadib maxaa degdegan keenay? Degdegan iminka degdega maxaa keenay, iyadoo habeen ka hor oo Xasan Sheekh Maxamuud joogay Addis Ababa oo Abiy la fadhiyey? Maxaa keenay? Dee wax badan baa ku godaaman halkaa. Haddii halkaa hoos loo furfuro oo la gudagalo, wax badan baa la taataaban karayaa. Miyay suuragal noqon kartaa in Ilan waabay dhici kartaa, hadda waabay dhici kartaa dee. Miyay dhici kartaa in MOU-gii laga wada hadlo oo Xasan Shiikhna saamayn ku yeesho, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna halkaa isagii u tegey, oo dabeetana uu Xasan Sheikh oo MOU-gii ogolaasho maaragtay ka haysta xagga Abiy Axmed xaggaa ka soo qaatay, miyaa madaxweynahana ay dhici kartaa in loogu yeedho? Miyay dhici kartaa in sidii iminka arrintii Cali sheegayey maaragtay ay noqoto xidhiidhkeenu ha iska wanaagsanaado, ha iska socdo, ha iska socdo? Xukuumaddeennu 11kii biloodoo u dambeeyey jirtay, Jigjigay xidhiidhkeedii Addis Ababa intay hoos uga degtay bay Jigjiga aaday. Miyay maxaa Jigjiga ka soo raray haddana ee Addis Ababa u kaxeeyey? Boqolaal su'aalood baa isweydiin mudan marka aynu ku koobno xukuumaddan iminka oo keliya. Anigu waxaan is leeyahay oo aan kusoo gabagabaynayaba, Siciido, halkan maanta aynu joogno meel ka wanaagsan baynu Etoobiya la gaari kari lahayn, Etoobiya la gaari kari lahayn. Maanta waxaynu ka hadlaynaa madaxweyneheenii roogma loo dhigay, xarunta boolisku isku soo sawiray, maye diyaaradda hoosteeda loogu tegey, yaa soo dhoweeyey. Wax yar oo masqaala daratiya baynu ka hadlaynaa oo aad u kooban. Laakiin haddii aynu messageka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalkeennu ciddii xambaari lahayd ay talada inoo hayn lahayd tan iyo kuwii ka horreysayba, anigu waxaan isleeyahay halkan maanta meel ka sarraysa baynu ka wada hadli lahayn oo aad iyo aad iyo aad uga sarraysa oo maaragtay dee inoo qalanta baynu ka wada hadli kari lahayn. Laakiin dee maanta waa innagaa halkaa marayna ee aynu halkaynu ka hadlaynay 20 sano ka hor, dhowr iyo toban sano ka hor.
Muhiim ma aha inuu Xasan Sheekh inankiisu uu habla ka guursado Somaliland. Taasi masaalixda kuma dhisna. Hadda ma garata? Waxaan isku haynaa waxa weeye waan jirnaa iyo ma jirtaan. Dowladnimada dhan ee Somalilandba way diidan yihiin. Waxayna samayn lahaayeen waanay helaynine. Hadday maanta hawshoodu mid u ahaan layday, meel keliya arrinkoodu wada joogi lahaa, wallaahi Hargeysa way soo weerari lahaayeen, nabadna laguma fadhiyaan. Waxaanse ka yaabay ninka madaxda ee Somaliland haya xilka, ma wuxuu isleeyahay walaal walaalkay kugu daynayaan? Taana waan fahmi waayey.